Sidoo kale ciidamada lagu xoojiyey agab, saanad iyo gaadiid cusub. Tayeynta iyo dhismaha xirfadaha ciidannimo ayaa si gaar ah diiradda loo saaray, iyadoo dubahabayn iyo casriyeyn lagu sameeyey nidaamka tababarka iyo manhajka dugsiyada tababarka ciidamada, lana kobciyey aqoonta macallimiinta. Sidoo kale ciidamada lagu xoojiyey agab, saanad iyo gaadiid cusub. Waxaa la aasaasay cutubka amniga internetka ciidamada qaranka, iyadoo oo sidoo kale la dhammaystiray dhismaha xarunta kaydka xogta ciidamada. Waxaa lagu guulaystay in ciidanka qaranku uu yeesho dirays sugan oo u gaar ah, iyadoo la hirgeliyey warshad ay darayskooda ku tashaan iyo warshad soo saarta qaybo ka mid ah dhuunigooda joogtada ah. Waxaa la mamnuucay ka ganacsiga lebiska iyo agabka kale ee ciidamada. Dhammaan meheradii ka ganacsan jiray waa la xidhay, iyadoo lebiskii iyo agabkii ay gacanta ku hayaan dowladdu la wareegtay, lana siinayo magdhow u dhigma. Waxaa la xoojiyey iskaashiga amni iyo difaac aynu hore ula lahayn saaxiibada caalamiga ah, iyadoo oo dalal kale oo cusubna la soo kordhiyey. Waxaa markii ugu horreysay la curiyey istaraatiijiyadda amniga qaranka oo si waafi ah u qeexaysa qorshayaasha difaaca iyo ilaalinta dalka, muwaadiniinta iyo danaha qaranka.